Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa ciyaartii xiisaha iyo xamaasadda badnayd ee shalay ka dhacday garoonka Addis Ababa Stadium ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia. Ciyaartaasi oo finalkeedii shalay lasoo gebagabeeyey waxa ay u dhexaysay xulalka 17 jirada ka yar ee qaramada Soomaaliya iyo weliba South Sudan, halkaasi oo ciyaar qurux badan oo ciyaartoyda Soomaaliyeed ay soo bandhigeen ay 3-1 ku garaaceen kooxdii dhigooda ahayd ee ka socotay wadanka South Sudan. Halkaasi waxa ay taariikhda Soomaaliyeed 30kii sane ee ugu dambeeyey baaldahaba ka galeen ciyaartoydaasi, waxa ayna Soomaaliya muddo 30 sano ku siman markii ugu horreysay ay qaaday koob markaasi ciyaareed oo ay la ciyaarto wadamada dhigeeda. Arrintaasi waxa ay ka farxisay malaayiin Soomaaliya oo markaasi daafaha caalamka iyo dalka gudihiisaba ku kala sugan. Annaga laftayadu waxaan ka mid ahayn dadkii u dabaaldegay ama u damaashaadayay guushaasi ay xulka qaranka Soomaaliyeed ee yaryarkii soo hooyiyeen. Haddaba sheekooyinka la xiriira ama ku gadaaman ciyaartoyda qaar ka mid a ayaan dul istaagi doonaa. Waxaa jira ciyaartooy si gaara uga tilmaanaa ciyaartaasi oo markaasi dhowr qof ka kooban, waxaana ka mid a dhowrkaasi qof Cabdixaafid Maxamed oo markaasi isagu ahaa ciyaaryahan qaatay inuu yahay midka ugu wanaagsanaa ee ciyaaray ciyaarahaasi CECAFA. Haddaba Cabdixaafid sheekadiisa ayaa baraha bulshada si weyn u haysatay dhowr iyo tobankii saacadood ee ugu dambeeyey. Waxa uu ku dhashay degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana sheekadiisa ay la xiriirtaa in magaaladaasi Kismaayo ee uu ku dhashay uu horay dhibaatooyin dhinaca kubadda uga soo mutay, islamarkaasina sheekooyinkiisa aada la isugula wadaagay baraha bulshada. Hooyadii ayaa hadashay oo sheekooyinkaasina wax laga weydiiyey, sidoo kalena ka hadashay. Haddaba waxaa ila jooga saaxiibkay Barre Ilkacas. Barre, soo dhow. Ciyaarta horta shalay u arkaysa?
Nuur, waa mahadsan tahay.
Weligaa horta ciyaar ma daawatay?
Ciyaarta iskuma fi aad aad ma daawaday, laakiin markay yar xiise leedahay sidoo kale tahay waan daawadaa. Kuwan waaweyn ee maaragtay Premier League laga ciyaaray ama Ingiriiska laga ciyaaray iyo waxyaabaha noocaas oo kale tahana ma Maba daawadiba, laakiin waxaan daawadaa oo laga yaabaa marmar markii laba kooxooda waaweyn ay ciyaarayaan, haddana ciyaartu ay tahay ciyaar final ah ama gabagaba oo koob ama kaab maaragtay lagu kala qaadayo, ayaa laga yaabaa inaan daawado oo marka xiise leedaho dadka oo dhan ay ka wada sheekeynayaan baa laga yaabaa markaas.
Kooxdee taageertaa kuwaas?
Laakiin meel uma aado, waxa weeye waqtina kuma bixiye, kooxaan si gooni u taageerana ma jirto, kamana sheekeeyey. Weliba waxaan la yaabi jiray qofka ka sheekeeya ciyaaraha ka sheekeeyana aad ula yaabi jiray.
Marka marba kuwii oo caalseera laga wataad markaa taageerta?
May, had tusaale ahaan markii ciyaarahan Africa ee kaabka markii la qabto kale, xilligii dee hadda Masar oo kale mar waxay jirtay inay ahayd dalka hogaamin jiray ama inta badan kaabka qaadi jiray. Masar oo kale aan taageeri jiray xilligaas markii Africa ciyaarayso. Waalkaabyadii Africa ayadana kii ugu xiisaha badnaa waan filayaa waxa weeye ugu dambeeyey isagana xilli 2010kii iyo xilliyo waxaa jira South Africa lagu ciyaarayay oo waxa weye la isugu yimaado, waxa weye isugu yimaadeen adduunka dhan. Xilligaas oo kale ayaan xiise lahayd oo waan daawanayay, laakiin dadka ama u saamaleyle ama meelo u aado ma
Si ahaan qurac baad ka tahay macnaha wax ciyaar.
Wax aad waxa weye waxba.
Waa mahadsan tahay.
Laakiin Soomaalida markay ciyaarayaan oo kaleete, tii shalay oo kale, tii ama maalmahan la ciyaarayso kale, horta waxaan la soo qabsaday markay Uganda la ciyaarayeen, sababtoo ah looma baranin Soomaaliya oo guul gaadha.
Marka maadan aad u xiiseynin marka.
Kolle waxaa isla dee meelahan bay ku hadhi doonaan. Mida kale waa lagu tashadaa baa la yidhi oo gruupkay ku jiraan dhibcooda annaga iskala la yidhaa baa la yidhi, maadaama kolle ba aysan meel gaadhayn. Marka ismaba lahaynba, haddana kuwii waaweyn ayagoo laga badin jiray, kuwii yaraa wax keeni ismaba lahaynba. Marka wax marka dadku dee way un iska waxaynayeen, laakiin maysan u arkayn inay meel fog ay gaari doonaan. Marka markii dee Uganda ay ka badiyeen maalintii dhaweyto, markaasaan soo baraarugay oo dadka aad uga hadlaya iyo iyadoo xafiiskeena anoo ka baxay
Marka Ethiopia iyo Tanzania marka la ciyaarayaan maadan weyn?
Sheekada dadkan ka hadalka ka maqlay, laakiin wax macluumaad aan ka hayay Ma jirin.
Ma jirin.
Iyo laga yaaba mar qaarkood inaan Facebook wax ku arko. Marka haddii dee aan Soomaaliya horay ay ahaan jireen kuwa ciyaarahan oo kale guulo gaara, Xoogaa waxa weeye waxaa siin lahayd ahmiyad baa siin lahayd ama dareenkaa way soo jiidan lahayd, laakiin waxaan islahaan waa wixii hore oo kale kolleyba dhexda ku hadhi doonaane.
Qalbijabka kala tago.
Aad niyadda
Shalay marka shalay.
Marka daraad halkan iyagoo Uganda la ciyaarayay baan waxa weeye ku baraarugay. Uganda markay ka badinayeen 8-7 markay ka badinayeen, maalintaasaan ku baraarugay. Hadraawi waa halkan fadhiyay baa waxa weeye Laptop ka daaray.
Yaa kuu sharaxay?
Marka isagaa yidhi waxa weeye xagga dambe meeshii finaalkiiba, markaas weliba semi finaalkii buu yidhi ayay usii gudbayaan Soomaaliya, Uganda la ciyaarayaan. Marka qaybta u dambeysay ee waxa weeye ciyaartu ay dhammaanaysay ee weliba goolkulaadka loo la aadayay, markaasaan waxa weeye la qabsanay. Kadibna intii goolkulaadka waan daawanay, weliba waan u ducaynay oo waan u dabaaldegnay oo midkii labadii gool ee ugu dambeeyey, midna goolkiibihii Uganda wuu cunay goolkiisi, midna goolkiibihii Soomaaliya dhaliyo guusha Soomaaliya u horseeday. Marka goolkiibihii Uganda markuu dhalinayay yuu Hadraawi wuxuu yidhi, "Ilaah kor mu mariyo." Waxaan dhahay, kor hadduu mariyo wax micno weyn ay leedahay ma jirto. Waa uun macnaha isagana waa ka khasaaray, innaguna wax maynaa qaban, laakiin isagoo intuu gool ku hagaajiyay laga qabto Yaa ka fiican oo micno leedahay.
yaa ka fiican.
Adi Ilaahay markiisa kor buu mariyey. Kadibna goolkiibihii Soomaaliya yaa waxaa weeye dhaliyay goolkii guusha. Saasayna Soomaaliya markaas finalkii ugu soo gudubtay. Markaasaan ogaaday in finalkii ama maaragtay ciyaartii ugu dambe kama dambaysay ay Soomaaliya usoo gudubtay.
Kama dambaystii
Wixii intaa ka dambeeyey dee dhegta ay taagnaydoo xilliga la ciyaaraya wixii baan la socday. Shalayna waan daawanayay.
Shalay marka xamaasadaadu see ahayd marka?
Niyo shalay horta anaa xafiiska joogay ciyaarta bilaabatay. Markii ay bilaabanaysay maan la soconin, shaqaan hayay. 10 daqiiqa markay maraysay oo Soomaaliya gool ay leedahay yaan kusoo baraarugay. Kadibna xaafadaan aaday, halkaasaan kasii watay daawashada oo aan ka daawanayay ilaa waxa weeye ugu dambeyntii Ay Soomaaliya ay kaabka qaadeen ama ay Soomaaliya guuleysteen.
ay koobka qaadeen.
Weliba dee bahashu 1-2 markii la iskaga badiyo ama maarata goolkulaad la iskaga badiyo, ciyaarta ciyaar maaha. Laakiin markii 3-1 lagaga badiyo, markaas micnaha baashu weliba dee hadda goolkulaadku wax micno weyn uu leeyahay ma jirto.
Waa saas, waa nasiib.
Waa nasiib waay. Waa bahal halkaa lagu dhigay oo dhan lagu yiri goolkiina uu ku dhow yahay, hal ruuxna uu hor taagan yahay, meesha dhex taagan yahay, goolkuna uu weyn yahay, adiga raganimadaada weeye. Marka ama ninka xaga ka mari goolkiiba ama xaga ka mari ama kor ka mari ama hoos ka sii, waxba adag kugu xiran tahay. Marka waa bahal lagu sallaxay wey. Laakiin markaad intaad la soo ordo goolka kala soo ordo aad dhaliso, markaas micno leedahay. Marka ciyaarta shalay ciyaar micno leh oo wixii maaragtay ciyaar lagu yaqaanay oo dhan kulansatay ayay ahayd. Weliba rag yar oo da' yar say u ciyaareen, waxa weeye iyadoo aysan jirin wax dagaal ah, wax isqabsi ah, wax maaragtay la jabiyey, haddana ciyaartii maaragtay shalay dhacday wax maxay ahayd cajiiba bay ahayd.
Wax laga yaaba.
Wax laga yaaba bay ahayd.
Marka la fiiriyo qaabka ay u dardareen nimankii Suudaniiska dhadheeraa, South Suudaniiska, Bal ka waran wiilasha, wiilal yar yar oo iska caataa bay ahaayeen.
Aad iyo aad. Horta wax isu dhigma ma ahayn. Soo Suudaantu waa dad madow oo dhaadheer waaye. Kuwa qaarkoodna dee murqahooda la soo dhigay Soo Suudaanta la lahaa nimankan 17 jir waa ka waaweyn yihiin. Kulle iyaga iyo Allahooda anugu ma xaqiijin karno, laakiin dad xagga itaalka iyo waxa weeye xoogga isu dhigma ma ahayn. Soomaalida markaa fiiriso wiilal iska yaryar oo aad isaga yar tabar yaryar bay ahayn, oo aad isdhihiba markaas saa u fiirisa aad markii hore garoonka la geliyey ama markii kubadda ciyaarta ay bilaabatay intay socotay aad markaas saa u fiirisa aad leedahay uun wiilasha Soomaalida garabka unbaa waxaa lagu qaadi doonaa, meel fog ma gaari doonaan. Xilligii Tanzania ay la ciyaareen, Tanzania ka badisay. Waxa uu sheegay macalinkooda in ay garoonka weliba kuma tageen, maadaama niman dee ugaali ka dhargay ay la ciyaarayeen.
ay la
Adu haddana tii shalay dad badan waxay sahaan Soomaalidu meel fog ma gaari doonto, laakiin rajaa la qabay maadaama finalkii la yimaaday. Adu rajadiina alxamdulilah waa rumowday. Weliba goolal aad u qurux badan oo waxa weeye aad maaragtay micno u lahaa oo dad badan qalbiyadooda iyo maaragtay niyaddooda soo jiitay ayay dhaliyeen. Waxayna ahayd ciyaar runtii xiise leh, Soomaali badan ay soo buuxisay garoonka, oo ay weliba Soomaalidu shalay aysan u kala harin, kuwii xaggaas iyo kuwa xaan ka tegayba looma kala harin, garoonka la soo buuxiyey.
Jigjigi iyo aad looga yimid baa leeyahay.
Aad Jijiga laga soo safray. Waxay ku darayd nin wariyahoo xagga jooga wuxuu soo qorayay kuwii ciyaarta tabinayay oo Itoobiyaanka ee qaar waxay dhahayaan buu yidhi hada wiilkan Cabdixaafid lahoo kaleeto, ninkan waa in ay Etoobiya iibsataa oo xaggan loo soo wareejiyaa si uu Etoobiya ugu ciyaaro. Qaarkood waxay leeyihiin nimankan waaba Etoobiyaan oo halkan bayba degan yihiin ba qaarkood.
Macalinka iyo ciyaartoydan qaarkood halkan bay degan yihiin, waaba nin Ethiopiana bay leeyihiin. Marka taana waxaa ka dareemi kartaa in guushu ay waxa weeye aabayaal badan tahay.
Runtooda Macallinku aad soo degan yahay.
Ya.
Macallinku aad soo degan yahay, waa runtooda.
Ha, macnaha marka waxay ka dhigayaan inuu Ethiopian yahay, ninkan inuu Ethiopian yahay, ciyaartoyda ay Ethiopian yihiin bay ka dhigayeen.
inay Ethiopian
Marka Ethiopianka laftirkooda waa yaabeen, sababtoo ah Soomaalidu Ethiopiankii Addis Ababa gudaheeda kaga badiyeen.
Waa saas.
Oo waxa weeye afka ciidda loo diray. Marka
Okay, aan soo gudubna marka, waqtigana waa inagu dhow yahay. Marka la fiiriyo ciyaartan, Soomaaliya 30 sano waa markii ugu horreysay ay ciyaar ay ku badiso. Hadda waxaan xasuustaa xilligii hadda taamkii 5-tii sane ee hadda madaxweyne Farmaajo uu joogay, ciyaaro la qabtay oo ay Morocco iyo Soomaaliya maray ciyaarayeen. Waxaan xasuustaa 16-0 baa lagaga badiyey Soomaaliya. Mar ay la ciyaaraysay Mauritaniana waxay lagaga badiyey 1-8, 8-1 baa lagaga badiyey Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Oo Soomaaliya hal bay dhashatay, Mauritaniana sideed bay dhashatay. Marka xilligaa keliya maahe, 30-kii sane ugu dambeeyey Soomaaliya oo intay ciyaar gasho koob qaadata waa markii ugu horreysay ee taariikhda jirta.
Aad iyo aad.
Dadka Soomaaliyeed bal shucuurtooda adoo aad igu soo koobaya, shucuurtooda iyo sida ay u arkeen ee guusha ay dhalinyaradaasi iyo macalinkaasi usoo hoyiyeen qaranka Soomaaliyeed, ama Jigjiga ha joogaan Soomaalidu, ama Hargeysa ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaan, shucuurta Soomaalidu say noqotay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad u mahadsan tahay, Nuurow. Shucuurta iyo dareenka Soomaalida aad buu waxa weeye shalay u heersareeyey. Weliba meel kasta Soomaaliya joogto shalay aad bay ugu faaneen dhalinyaradii da'yar tahay ee 17 sanaha ama da'da 17 sano ka yaraa ee guusha maaragtay quruxda badan ee lama filaanka ahayd ka gaadhay tartankii CECAFA. Waxay ahayd mid soo jeedata dareenka qof walba oo Soomaaliya meel kasta uu joogay. Laakiin nin baan la yaabay oo reer Somaliland waa la weydiiyey intaan ciyaartu dhicin baa la weydiiyey ka hor oo dareenkiisa la yidhi, "Bal ka war ciyaarta aad taageeraysaa?" Kulli waa laba Afrikaan buuri, laakiin koonfurta kuwa Koonfurta Suudaan baan taageerayaa buuri. Marka heerkaa wax gaadhsiiyey baan la yaabay.
Waa saas.
Laakiin waxaan arkaya gabadh Soomaaliyeed iyadoo Hargeysa joogta, sida la sheegayay, ma hubi, laakiin sida la sheegayo oo dad wariyaal ay soo qoreen, iyadoo calanka Soomaaliya waa u dabaaldegaysay guushii ay gaareen dhalinyaradii Soomaaliyeed ee da'yar tahay. Marka waxay ahayd guul aad u xiiso badnayd, soo jiidatay quluubta iyo maaragtay taageerada dad badan oo Soomaaliyeed, aadna loo sugayey. Weliba waxaan dhihi karaa guusha dhalinyaradan waxaa qeyb libaaxla ka qaatay mooraalkii iyo taageeradii aan maaragtay kala harka lahayn Ee garoonka lasoo buuxiyey iyo weliba midii uga imanaysay meelo ka baxsanba halka ay joogeen, ama ha noqoto koonfur Soomaaliya, ama ha noqoto Kenya, ama ha noqoto Jabuuti, ama ha noqoto waxa weeye deegaanka Soomaalida.
Kala harka lahayn garoonka la soo buuxiyey.
Macnaha taageero aan kala har lahayn oo maaragtay aad u heer sarreysa ayaa loo muujiyey. Taas laftarkeeda mooraalku wax badan buu keenaa. Marka mooraalkii iyo taageeradii loo muujinayay iyo fariimihii kusoo dhacayay, weliba markii ay Uganda ka badiyeen ee finaalka ay soo gudbeen ama ciyaartii maaragtay kama dambaysa ay soo gudbeen, fariimihii kusoo dhacayay ciyaartooyda iyo maaragtay macallimiintoodaba wax badan bay laftirkoodu niyadoodii iyo qaabka ay u ciyaarayeen ay ka bedeshay, islamarkaana waxay keentay in markii ugu dambeyntii ay guul ay gaaraan. Waxaan arkayay macalinka oo mar hore la wareystay, isagoo oo dadka ku leh dadka macnaha rajo la'aanta ka muujinaya, dhahaya, "Kulley waa laydinka soo badan doonaa le, war waan guuleysan doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo, qadartana haddiina laga badiyo waan ku qancaynaaye." Waxa weeye wax wanaagsan.
wax wanaagsan noo Waa mahadsantahay, waa soo gabagabeyneynaa, salaadiina waa lagu jira. Waxaan jeclahay bal inaan ku weydiiyo, Ilka Casow, waxaa jira uu la yidhahda Cabdixaafid Maxamed oo ciyaartoyda aada uga dhex socnaa, inkastoo saddex ciyaartoy aada loo wadwaday xalay, oo wiil Betri lagu magacaabay iyo wiil kale iyo isna la sheegaya dhinaca Hirshabelle inuu ka yimid, iyo Cabdixaafid oo Kismaayo ka yimid, iyo Betri oo iyadana laleeyahay deegaanka Soomaalidu ba asal ahaan yuu kasoo jeeday oo maaragtay saasuu Xamar ku tegay isagoo xagga deegaanka Soomaalida ka yimid.
Aad iyo aad.
Saddexdaa wiil baa aad loo waday, saddex gool bayna kala dhaliyeen shalay.
Aad iyo aad.
Saddex gool saddexdaa wiil baa kala dhaliyay. Bal marka la fiiriyo Cabdixaafid sheekadiisa, maxaan kala soconaa ama maxaa laga sheegay?
Aad iyo aad. Nurow, Cabdixaafid horta dee dadku haddan bay barteen. Laakiin wiil da'yar buu ahaa, degmada Kismaayo ku dhashay, sida hooyadii oo hadashay laftirkeeda ay shaacisay. Xilligii 2020-kii ciyaarihii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay dhacayeen, sida isaga laftirkiisa uu ku qoray Facebookiisa, Waxa uu sheegay in loo diiday in uu ciyaaro.
Facebookiisa.
Weliba markii dee ciyaartooyda inta tayada leh ee ciyaari karta ayaa la marayay oo la geenayay maamul goboleed kasta, ciyaaryahanada markaasi ugu xirfadda fiican ee ay isleeyihiin guul bay idiin soo horseedi karaan, kaabkana way idiin suuragelin karaan inaad qaadaan, baa waxa weeye safka hore la keenayay. Qayb maaragtay saf maaragtay sab la geliyo iyo qayb ciyaarta labadaba. Marka wiilkan sida isagu qoraalkii uu Facebook ku dhigay kusoo qoray uu ku sheegay, waxa uu ka mid ahaa dadkii u hanqaltaagayay inay ciyaaraan, laakiin qoraalkiisa Laakiin wuxuu sheegay in Jubbaland ay ku tiri waa uu kaa buuxsamay oo boos laguma hayo.
Jubbaland u ciyaaraan.
Kadibna Koonfur Galbeed ayuu waxa weeye ayaa u yeertay oo ka codsatay inuu ciyaaro. Koonfur Galbeedna in laga hor istaagay oo Jubbaland ay ka hor istaagtayba hooyadii laftirkeedu ay leedahay. Kulley anagu ma xaqiijin karno, laakiin sida hooyadii ay leedahay, hooyadii laftirkeeda xilligaas 20kii December 2020kii bay qoraal Facebook ay kusoo qortay, ay waxa weeye ku sheegtay oo wiilkeeda ay ku tiri markii loo diiday, hooyadii niyadda khayr u sheeg, waxa weeye guul waad gaari doontaa, ama ha dhawaato ama ha fogaatee. Waxaad moodaa ugu dambeyntiina guushii inuu hantay.
Inuu gaaro.
Weliba xilligaas qoraalkiisa qaybta ugu dambeysa waxa uu ku sheegay inuu ka niyad jabo isla markaana ciyaaraha dhan uu iska dhaafayo.
Inuu ciyaaro
Marka nin noocaasa buu ahaa. Hooyadii waa hadashay, Kismaayo ka hadashay, warbaahinta kula hadashay. Waxay sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay wiilkeeda, laakiin xagga Jubbaland markii la dhaho uusan ka niyad samayn oo aan si fiican loo galin. Marka nin noocaasa buu ahaa. Guushu waxaa way aaba badan tahay. Marka haddana Soomaalidu markii qof Soomaaliyeed uu meel ka soo caanbaxo, ama kubad ha noqoto ama dal qurbaha oo kaleete xildhibaan iyo wuxuun Ha ka noqdo, adu wuxuun ha kusoo caanbaxo.
Wax la wada sheegan. Ha noqdo. Markaasaa qabyaalada la aadi.
Markaas qabyaalada aadi oo reer walba waa annaga iyo waa reer hebel iyo reer hebel bay ku leeyihiin. Marka laakiin dee hooyadii
Qaar baa arkaya le waa rigada wiilku.
Waa reegaday dhahayaan oo muxuu ahaa wax badan baa la dhihi, wax badan baa la yidhi, laakiin adigu ugu dambeyntii hooyadii laftirkeeda ayaa sheegtay reerka uu ka dhashay wiilkan, laakiin macnaha uma sameynayso reerka uu ka dhashay, inuu wiil Soomaaliyeed yahay oo qaranka Soomaaliyeed uu matalayay, isla markaana wixii uu soo maray maanta uu yahay nin faraxsan oo laga yaabo Ummad Soomaaliyeed ka farxiyey, weliba dee malaayiin ummad Soomaaliyeed meel kasta joogan ka farxiyey.
Way sheegtay qabiilkiisa. Qaranka Soomaaliyeed. Ummad Soomaaliyeed ka farxiyey.
Weliba kuwa laga yaabo inuu marka hore wax ka tirsanaya maanta laga yaabo inaysan islahayn heerkan buu gaari doonaa maanta. Laakiin sabirkiisii iyo dulqaadkii uu muujiyey iyo xirfadiisii oo sare u qaaday iyo waxa weeye niyadjabkii oo iska ilaaliyey, wax badan waxay u suurageliyeen maanta inuu guushaas uu gaaro. Isaga keligiina maaha dee dhalinyarada muxuu ahaa ciyaaraysay, dhammaantood nin walba booskii uu ka ciyaarayay si hagar la'aan ayuu uga soo baxay. Hadduu noqdo ninka goolka ilaalinaya, hadduu noqdo goolkiibaha, hadduu noqdo nin difaac ka ciyaarayay, hadduu noqdo nin baallaha ka ciyaaray, hadduu noqdo nin dhexda ka ciyaaray, nin walba Koox isu dheelitiran baa.
Koox isu dheelitiran baa.
Wax kaaga daran waxay leeyihiin mataqaanaa Nuuro, raggan ma ahan dad isku meel ka yimaada.
Aad iyo aad.
Sida ninkan Kismaayo looga keenay baa kuwa kale mid meel looga keenay.
Midna dhooweyn buu ka yimid, midna Kismaayo ka yimid.
Midna Haddana waxaa la sida ay isula jaan qaadeen, ay maaragtay ciyaarta isula helayeen, ee inaba aysan ka muuqanin dad kulukaan oo meelo kala duwan laga keenay, yaa ahayd waxyaabaha cajiibka ee dad badan ay isweydiinayaan ay aadka ula yaabeen. Marka ra'iisul wasaaruhuna ballanqaad buu sameeyey. Kulli hadda madaxtooyada dad badan laga celiyay, laakiin iyaga laga celin. Marka waxaan leenahay lagu soo dhaweynayo.
Marka hadda qabanqaabaa socota lagu soo dhaweynayo.
Nimankan waa geesiyaal. Soomaaliya waxay u horseedeen guul, Fursad dahabi ah.
Fursad dahabi ah.
Ee dad badan oo ka niyad jabsanaa Soomaaliya sanadihii u dambeeyey markii Afrika la ciyaarayo in dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhibcooda lagu tashanayay ama meela hore lagu reebayay, bay hadda waxaa weeye tan niyadda u dhisaysaa. Marka niyaddaas baa wax weyn ahba.
Wax weyn, aad iyo aad aad baa umahadsan tahay Ilka Cas ayuha. Guul baan u rajaynaynaa ee dhalinyaradaasi geesiyaasha ee qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ka farxiyey shalay koobkana iyagu ka hantay marka la yidhahdo bariga iyo bartamaha Afrika. Intaasaan kusoo gabagabeeyo. Dhammaantood dhalinyaradaasi waxaan leenahay hambalyo, qaranka Soomaaliyeedna waxaan leenahay hambalyo meel kastoo ay joogaan. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.